Ciidanka boolisku wax wixii hore ka duwan oo dee la taaban kara may soo saarin. Waxaa looga fadhiyey uun inay meel kaga warramaan eedaysanihii dembiga geystay oo dee laga filayey. Runtii dee tanay ka hadleen waxay ahayd wax dee caadi ahoo maalin walba dhici jiray. Macnihii soo bandhigid loo sameeyo oo dee dadka loo sheego oo muhiim ah dee muma arkeen anigu. Dee maalin walba khamri waa la qaban jiray, xashiishadna waa la qaban jiray, hub sharci darre ana waa la qaban jiray. Baastooladay dee sheegeen, baastooladaha dadka o dhan baa haystaa.
Iyo budhadh iyo faashash.
Magaalada bartankeeda lagu iibiyaa hubka kala duwan, ama baastoolad ha noqdo, ama qori ha noqdo, ama ha noqdo qoryo culculus ha noqdo, ama kuwo fudud ha noqdo, ama kuwo dhexa ha noqdo, dee magaalada gudaheeda lagu iibiyaayo. Waxay u
Suuqyada madow baa lagu iibiyaa.
Suuqyo badan maaha, waa suuqyo loo haysto Ruqsad loo haysto weeyi.
Ruqsad. Annagu xataa laana ma hayno goob rasmiya lagu iibiyo.
Maayo, imanka haddaad tagto bilayska u tagto oo aad tilaa waxaa isqoriya ciidanka, waxaa ku odhanaya soo iibso qoriga.
Xaggaa laga iibsanayaa?
Waxaa laga iibsanaya Hargeysa gudaheeda.
Haye.
Laakiin dee waa hub la og yahay oo dee aan dhib kala keenin weeyaan. Waa waxaanu isla ognahay oo iyagu wax dee dhiba anigu ma arko. Mar kastana dee waxaan gaadiidun baa sideeyey haddii lagu qabtay. Dee muhiimad caynkaasa uma arko. Tallaabooyinka ay dee ay qaadayaan bilayska iyo dowladduna dee aniga ilama ahayn mar walba dadka lala socodsiiyo. Waxaa weeye gaariga la joojiya dee waa inuu istaago, ogolaado in la baaro, leyrka gudaha shido, oo dee waxaa weeye amnigiiba waxaa ku jira. Dee bilayska waxay ka shaqeeyeen dee nabadgelyada dalka. Nabadgelyada dalka maadaamay ka shaqeynayaan, dee waxa weeyaan waxaa un ka dhiman dadka inay la socodsiiyaan waxa ay qoonsadaan. Forjarigan iyo lacagtan waa iska magaaladu ka dhex jiraayo, meelo caadi oo lagu sameeya iska jiro. Dee waxa weeyaan meel waliba suuq madow dee way leedahay ya.
Waayo Calow, waxay sheegeen oo kale inay qabteen hub sharci darro ah sida baskoolado iyo eedeysanayaashii watayba. Marka amniga sida loo xoojiyey arrintan oo daba socota kiiskii dilkii dhacay iyagoo baadhaya, bal ka waran.
Anigu hubkaa la qabtay, haddaan qofku markaa dee fal ku jirin, dad badan baa iska sitaa oo shacaba.
Oo wasaaradda arrimaha gudaha waa sharciyeysa.
Oo aan arkay qaarna waa sharciyeysiye, qaarna ma sharciyeysan dee. Marka waxaa weeye meel dee la baahiyo la yidhi hubkii sharci darro ah ciddii haysataa
Keena.
waa inay diiwaan gashadaan oo caana dee ma arag. Qofkuna dee haddaanu fal ku jirin, dadku hubka wuu iska wada haystaa dee badidiisu. Qaar sharciyeysana waa arkay, qaarna sharciyeysana waa arkay. Laakiin waxaa fiican si dee ay amnigu u sugmo waa in qofku uu sharciyeysto
Hubka uu wato.
Hubka uu wato.
Una hoggaansamo fariimaha laamaha amniga.
Haddii qofka la garto oo dee riboodkiisa la helo oo dee la garto inaanu qof dee dhib wada ahayn, dee waxa weeye waa in hubkiisa la siiyo, la yidhaahaa la dhigo dee saldhigga oo la yidhaaha sharciyeysa dee.
Kuwa sharciyeystayna waxay ku ilaashanayaan badleeda hantidooda iyo maalkooda.
Waa waxa naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo dee tuugtaaba ugu daranoo hadaad habeenkii aada guurayso oo dabadeedna aad dee gurigaagii ku caraabayso, dee waddanka tuug baa lagu soo daayey.
Marka waa inaad faralaab sidataa.
Waa inaad faralaab sidato oo weliba dee mid qura maaha, dee darsi baa kugu soo baxaya. Marka dadka waxa uun ahayd in lagu celceliyo dee inay sharciyeystaan hubka. Haddii ay sharciyeysan waayaanna dee laga qaadayo tallaabo ya.
Sax.
Marka taasu dee waa iska saasoo dee waa arrin iska caadiya u baan arkay anigu.
Waayo Calow, Arrintii banka Qool Caday bal ka waran, odayaal baa aan arkaynay hadlaya oo le waanu taageersanay dowladdeeda.
Adeer, dee marka Qool Caday horta marka hore xaaladiisa waa laga faa'iidaysanayo, dee waa la shidayey, dad baa u qaybsanaa oo buunbuuninayey. Caawana waxaan arkayey dadkii uun awalba hortaagnaa qaliil xumaynayey, iyagoo wasiirka arrimaha gudaha la socda oo goobjooga baan arkayey, oo dadkii u sheegaya bacdii ay ku xidhaan inay dee maaragtay isku dayaya inay ka furaan, iyaga dadka bac ku xidhaya.
Marka Daauud, Suldaan Daauud iyo Caddo Gudaya baad arkaysa?
Sultaan Daawud baan arkayey, Caddo Gudaan arkayey, waxaan arkayey ninkii ugu weynaaye.
Axmed Siciid Geedi. Axmed Siciid Geed.
Ya.
Muxuu ahaa shiikhii Ciidagale ee?
War waan kugu wadnaysa.
Haye.
Caddo Gudaan arkayey, waxaan arkayey Suldaan Daawud baan, Suldaan Caddo Gudaan arkayey, Suldaan Ayuub baan arkayey, waxaan arkayey ninkii ugu weynaaba.
Suldaan Ayuub waa kee?
Dee Suldaan Ayuub ninkii qalaafa magaca kula baxay meel Suldaan Ayuub ahayn. Suldaan Ayuub.
Ma Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir baa sheegaysa?
Ma Suldaan Daawud baa dee anigu ma aqaana, Ayuub baan u aqaanaa.
Markii hore maxaa u taqaanay laakiin intaan magac laga bedelin?
Inta magaca maba aqoon magaciisa markii hore, dee ila suldaan ma ahayn.
Ayuub baad ku baratay markiiba?
Dee anigu Ayuub baan ku barta.
Haye.
Marka
Kii ugu weynaana keebuu ahaa?
Dee ka ugu weyneyna waa ninka meesha waa haysta ee maalka iyo lacagta ku bixiye intaa waday buu ahaa.
Waa kuma?
Dee waa Sheekh Maxamed Cali Geedi.
Haye.
Meesha dee laba qolon baa ka shaqaysta dee.
Haye.
Laba qolon baa ku shaqaysta meesha. Oo labada qolon baa say doonaan ka yeelaa, iyagu baana hawsha watay.
Waa labada qol.
Labada Qolo waxa weeye waa Abakar Muuse iyo reer Gobdoon.
Waaye.
Waa reer Abakar Muuse iyo reer Gobdoon weeye.
Waaye.
Labada qolon baa meesha walaaqayey. Ila Cali Deeq ma joogay isagu, ma arkeysa?
Haa.
Ninkii geela badan lahaa.
Haa, waa joogay.
Doctor Ismaaciil oo isaguna meel yaa ka mida dee. Raggaasunbaa meesha geel ku dhaqdayoo hanti gaara bay dhigteen moogta.
Oo oday.
Marka wixii bulshadu doonaysay ama loo qaban lahaa nimankaasaa ku gudbanaa.
Iyagay ka go'aysay.
Iyagay ka go'aysay, iyagiina wasiirka arrimaha gudaha marayo dee waa loo tegey.
Haye.
Waxaa lagu yidhi dee banka waa la xidhayaa, mashaariicda ku baxaysana idinkaa laydin siinayaa ya.
Idinkiina siyaasiyiinta ah.
Ganacsatada iyo salaadiintan iyo guddidii de Gacan Libaaxa weeye, maaha wax kale, guddidii Gacan Libaax, maxaan ku dhahdaye, dagaaloogayaasha ahaa iyo ina Cali Geedi iyo ina Cali Deeq iyo Doctor Ismaaciil, dee nimankaa huwanta bugaabugta ayuunbaa meesha weligood baa
joogay oo ku gudbanaa.
Meesha ku gudbanaa. Iminkana iyagu waxay yidhahdeen dadka annaga bacda ku xidhnee waa ka furaynaaye, dee mashruuca hana la siiyo, anugu aanu meesha maamullo.
Haye.
Waa loo ogolaada.
Dowladduna way siisay.
Waa khasab haa, sidee baa laga yeeli karaa markaasoo hortaagnaan maayaan.
Haye.
Markaa dee waxaa weeye hawshii asaasa kusoo gebagabowdo, dee waa kuu muuqanaysa caawa.
Waayahay Calow.
Weliba wasiirka arrimaha guduga ka dayriyo wuxuu yidhi horta wixii naloo sheegayey dee dhagayaga ku bartay Halka hubku haystaa dee iminka ma aragno, laakiin weli waxaanu ka qabnaa shaki baanu ka qabnaa iyo cabsi baanu ka qabnaa buu yidhi, inaanay xaaladdu aanay stable ahayn oo dee deganayn.
Ee lahaa Ciidagala. Haye.
Markaa meesha muddo dheer baa laga shaqaynayey oo munaafaqad lagu gurayay oo odayadii iyo waayeelkii lasoo tubayoo meel kasta looga yeedhayoo ninkii qori haysta loo yeedhayoo balaadoo dhani laga buuxiyayoo waxaan filayaa iyaga laftoodu wixii ay ku gureen wax ka badan inay joogaan ya.
Waaye Calow.
Waa sidii Gacan Libaax markii dee laga buuxiyey maleeshiyaadkii laga buuxiyey.
Haa.
Markii hore dee in kooban bay ka ogaayeen, markii dambe dee way xagkay ka baxeen, waa kuwii maarayn kari waayey. Dee maxaan ku dhahay?
Markay islaaheen soo dejinay qoryo ula baxay.
Dee qoryaa ula baxay.
Haye.
Sidii oo kale weeye, waa Gacan Libaaxdii labaad.
Mashruucan banka Qool Caday.
Haa.
Haye.
Banku ban saa u weyn maaha, dee waan arkay anigu Qool Cadayla waa maree.
Haye.
Dee ban weyn maaha.
Haye.
Markaa banki waxa yara intaa la eg Dee sheekadiisu Hadalhayn, bismillaahi raxmaan.
Hadalhayn badan.
Imise ban baa ku yaalla Somaliland aan laba cali? Banka ugu weyne waa Geriyaad. Waxaa ku yaalla Goobaare. Berbere xagga ka xiga. Waxaa ku yaalla Baayaal. Waxaa ku yaalla Balcadde. Waxaa ku yaalla Karamaan. Waxaa ku yaalla Aroori. Waxaa ku yaalla Tuuyo.
Ugu weyn, isna aada u weyn.
Oo si aada u weyn.
Haye, waxaasoo dhan hadalhayn kamayna maqal.
Waxaas oo dhan miyaad hadalhayntooda maqashay?
Dowladdu maxay
Iminka meesha lee Aroori iyo Balcawl baa isdee ku jira. Kawladii waxa kagama dhaco
Jeex.
Jeex kagama jeexa.
Rubuc.
Ma rubuc kagama dhaco.
Iyo wiqiyatona.
Halkan waxaa ka saaran bankii Gumburaha.
Ee Balligubadle Arabka.
Arabka. Miyaad ka maqashay hadal?
May.
Meesha waxaa laga dhigay Gacanlibaaxdii labaad. Waxaasoo dhan raggaa imanka meesha ka hadlaya unbaa dhigay kawladii. Xukuumadduna waa ku limanaysaa oo meeshaasoo fiqideeda way dheer tahay, oo iminka qoladan iminka wax bilowday dee waxa weeye qolo kale ka hoos kacaysa oo wixa maaragtay
Wax diidaysa yana.
Waxa dee la buuxiye ee la buunbuuniye ee la xinka iyo xasradda iyo xaasidnimada loo buuxiyo, libidkooda way dhaafaan.
Waa run.
Hadhowa dadkii aad waashay si aad u qancisaa maba jirtaba.
Waaye.
Marka waxaa weeyaan waxaa soo banaan kuu tiriyey. Dee seerayaal baa laga dhigaa iminka Balcawl iyo
Arooriba.
Iyo Balcawl iyo Aroori. Dee Burco dhexday ku jirtaa, soo ma? Labada banba hareeraha ka xiga ee ugu ballaaran. Dee waa miyaad maqashaa hadalkooda?
Markii la xidhayena dowladda hadal dadka deegaanka kamay keenin.
Wallay ka taha. Waagii horena waxaa ahaan jiray lefstoogii Ya.
Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya oo dhanba lefstoogii Soomaaliya Ayaa ahaan jirtay taarkii xidhnaa.
ayay ahaan jirtay. Ee xoolaha nool la geyn jiray.
Xoolaha nool la geen jiray kawladii. Dooniwaal baa isuguna halkii yurowa ka baaleeya waa dooniwaal kawladii. Marka waxaas waa xaggan waxaa yaalla aan ka ilaawey bankan maxaa layahaa, Dhamal baa layahaa, Dhamal. Balliga Cas markaad gaadho ka sheeya kawladii. Ban la eegiba banankaa banan laa la eegi dee ma jiro.
Isagaa ugu yar.
Isagaa ugu yar.
Dowladdu maxay u dooratay iyo calow maalgashiga ama deegaanka maxay tahay investmentiga iyo maalgelinta lagu sameynaya?
Idan waxa weeyaan uun sida kuwa kaleba looga faa'iidaysto in looga faa'iidaysto, dadkuna ay wax helaan. Dadka dee reer miyiga ee degan aan waxba ogeyn iyagaa faa'iidi lahaa dee marka xaqiiqda loo soo bayro.
Waa runoo de marka loo xidho. Dee abaar.
Laakiin waxaa dilaalayaa dee nin kalaa intaa maalgelinayo qooryo iyo rasaas iyo balaayo iyo taxaani, waa kii dee adarkiisa uu ka sheekeynaya.
Liibaan.
Liibaan dee. Waxaa meesha dad lasoo tumaynaya wadigii oga wada hanjabaya oo dhaaranaya.
Waa dad dana gaara leh.
Dee dad Hargeysa laga maamulayay dee ragganaan kuu sheegaya dee maamulayay, qaarna geela ku dhaqdeen, qaarna beeraha ka samaysteen, qaarna ka samaysteen xidhmooyinka. Raggaasaa dagaalamayay dee. Laakiin dadkan dan loo waday Dee may jirin.
May jirin. Waayo calow, caawa waxaa maanta la wareystay Cabdi Good oo ah nin falanqeeye ah sidaadoo kale ahaan jiray, laakiin iminka malaa siyaasi isku bedelay. Wuxuu sheegaya uu lahaa
Sokii hudhaanka furtay.
Ninkii Ciise Muuse de haa.
Bayla goor habees meel sheegay.
Haa. Wuxuu yidhi qoladan Garxajis iyagoo aada u afxumaayo welibana buurta fuulay oo dee magaranaysa ayay rag ka xunxun jireen ayaa magaalada ay saa dhex taxaashayaan ayaa 30 qabiilo la xidhay. Maxaa ragga loo soo qaban waayey buu lahaa, warays dheer oo laga qaaday.
Ragga lasoo qabanayana waa kiwe?
De waa ragga Garxajis ee uu lahaa ama way
Ragga Garxajis baana kuwa sacabka u tumaye.
Rag caytami jira buu yidhi.
War horta ragga caytami jiray intuu iska daayo kuwii afka laga gelinaye halkaa wuxuu doonay kaga hadlaya uu sacabka u tumaye daba ordayey baanu hayn. Ma annaga ma wuxuu noo yaqaana Hindi? Ma Hindi buu noo yaqaanaa markuu leeyahay maxaa loo soo qaban waaya?
Maanta maxaa soo kicisay?
Maxaa ka galay isaga soo qabashadooda? Dee isagaa la socday, ha u tago ha yidhaahdo war arrinkan maxaa uga jeedaan, muxuu odhan waaya?
Intuu media fadhiisanaya.
Intuu adigu media fadhiisan adaga noo cabanayo. Cabdi Dood miyaanu hayn ninkii sanka laga gelinayay? Waxa weeye adagu nin waliba maalinta uu dantiisa soo waayo adaga yaanu tallaaye nala dhexmantee. Marka waxa weeye hudhaalkaagii yaraa markuu hudhaalka furtay baa mudlaxay, waa kii kogsanaan jiray dee.
Wuu qurux batayba. Habdhaalkaaga iska joog adeer.
Marka maxaa soo kalifay calow maanta ama soo kiciyey?
Dee waxaa soo kiciyey wixii uu doonayey buu waayey, wuxuu iska waayey dhakhtarkaygana weligii u diiday oo warqad buu soo qortay uu ku doonayo in inuu dhakhtarkayga la dhigo.
la dhigo,
Dee waan u diiday. Anaa u diiday dee.
Caawa soo kan yaalla?
May, ma halkaasuu ku dhimanaya, aniga ii iman maayo.
Dabadda.
Anigu dadka aan danta ka leedahay ama ayaan soo qaadaa oo aan idhahdaa dhakhtarkii ula gurmo, laakiin dad badan dee anigu halkooda iguma tegin oo fara badan dadka wax tari karayabaa dee loo yeedhaa. Marka Cabdi Good waxaa leedahay dhakhtarkeygana ku dhigi maayo nada, dhakhtar kalena lagu dhigi maayo gabdhadee meelahaga orodoo dee ku noqo heesihii uu tilmaami jiray, oran jiray Subxaanaka, subxaanaka yaa cadiim.
sidan in la qaado.
Soo maaha dee? Halkii ha iskaga noqdo inanku.
Haye, iyo Ingiriiskii.
Cabdi Good waa garanaya, reerkooda dhan baan garanaya, aabihii baan garanayaa. Waxaa weeye waa dad reer Burcaa weeye oo waa dadkeennii dee. Anigu ma maagayo ilmo Gooda rag iyo dumar.
Laakiin Haye, laakiin Cabdi Laakiin Cabdi Good laftiisa.
halkan waa ka salaamaya. Ya. Cabdi Good waa la kaftamayaa, waxaan leeyahay Cabdi Goodow, hudhaalkii yaraa kaa kacay inadeer. Haddii hudhaalkii kaa kacay, nala ila soo hadal, halka ka baahinaya odhanaya odayga ka
Ama kastamar ku yarye.
Odayga ka hagaajiya anaa odhanaya. Annaga yaanu nooga sheekeynu dowladdu watee.
Haye.